Hantiday dumaashi nin laandheera heshay, baarqab ee doobiyo, sankana ka neefsado, madaxa korkiisana ka neefsado. Dumaashi, congratulation, guurkiina guurka lagu nagaado, cimri dheer iyo caafimaad.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca koombaad kusoo daawateenba laba qodob aynu rabnay inaynu ku faaqidno muuqaalkan. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa saacadihii u dambeeyay waxaad baraha bulshada u haystay hambalyada iyo bogaadinta loo dirayo fanaanka caanka ah Omar Barbar oo meherkiisu ka dhacay carigaas iyo Canada, sida markaasi dadka ka agdhow ay islamarkaana hambalyo u dirayeen saacadii aynu kasoo gudubnay. Fanaanka Omar Barbar ayaa in muddo ah baraha bulshada wuxuu ka sheegayay in toddobaadka soo aadan uu aqalgeli doono, islamarkaana uu meherkiisu dhici doono, kana ambabixi doono ama ka jafjafan doono dhinacaas iyo nolosha iskaabulinimada, uu aadi doono nolosha qoysnimada. Omar Barbar ayaa meherkiisu Canada ka dhacay. Dhalinyaro badan, dad badan oo asxaab ayaa kasoo qayb galay, hambalyo ayaa loo dirayay. Laakiin dadku waxa ay aada ula jeclaayeen ama isku saadaalinayeen isaga iyo Saara oo iyaduna ah TikTok caanka ah. Laakiin Omar wuxuu hore u sheegay in uusan dooneynin gabar baraha bulshada ku jirta, maadaama isagu baraha bulshada ku jiro, haddii gabadhina baraha bulshada ku jirto, isagana uu ku jiro baraha bulshada, inay noqonayaan laba qof oo isla waalan. Marka ay adkaanayso reerkii dhaqashadiisa in uu adkaado ama la waayo qof reerka dhaqa, sida markaas Omar Barbar uu sheegay. Laakiin waxaa la tilmaamay Saare inay aada u daneyneysay ama crush ay ku ahayd isna sidoo kale, sida markaasi xiliyadii hore ay TikTok ay ku jilaayeen laba qof oo lamaana isdoondoonaysa ama isdaneynaysa. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey markii Omar la taagay, dibna uu ugu noqday carigii Canada, dee isbedel ayaa ku yimid oo dhanka nolosha ah. Social media ayuu dib ugu soo noqday, laakiin waxaa yaraaday, dib u gurashana sameeyey isaga iyo xiriirkii markaasi kala dhexeeyay Saara. Adiga ugu dambeyn Omar meherkiisa ayaa dhacay, hambali ayaan leenahay, isku waar, ubad qeyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Isaga iyo marwadiisa ayaanu hambalyadaasi dabcan u diraynaa. Marka waxaanu isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, inagoona gudageli doono qodobkeena xiga oo ah qodob aad iyo aad xasaasi u ah oo dabcan dhinacaas iyo Nairobi aynu markaan dib u aadayna, inagoo muuqaalka hore xalay kaga soo hadalina arrimahaasi. Dadku waxay leeyihiin nin walba wuxuu hel rabaa ama uu daneynayaa naag asturan. Dhammaan dadku dhan aad bay ugu hambalyeynayeen. Marka intaas aynu qodobkaas oga nimaanayna. Qodobkeena xiga, magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, saacadii u dambeeyay waxaa lasoo warin dhacda aad iyo aad u xanuun badan. Hooyo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood, mida ay dhashay, mida habarurta, ayaa si xun loogu dilay gudaha caasimada Nairobi wadankaasi Kenya, si gaar ah xaafadda la yirahdo Parkland oo hal qof laga helay meedkiisa, mid kalena waxaa la yirahdaa, gabar kalena waxaa laga helay section 3. Arrintan waxaa la tilmaamay ama dadku ay ku sheegeen inay tahay shirqool la doonayay in lagu dhibaateeyo qoyskaasi Soomaaliyeed. Laakiin laamaha amniga wadanka Kenya iyo sirdoonka waxay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo falkan foosha xun ka dambeysay. Waxayna sheegeen in cadaaladda ay wajihi doonaan. Marka dad badan oo caana ayaa saacadihii lasoo dhaafay digniino diray oo ku aadan guud ahaan arrintaasi. Waxaa kamid dadkaas Cabdinaasir Zola oo wada taqaanaan, uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo taxadar sameeya, dhibaatada aad bay u adag tahay. Nabil Network wiil ay yirahdaan isna sidoo kale waa soo hadlay. Dhammaan dhalinyaradii ayaa wada hadlaysa, waxayna aada uga digayaan sidii taxadar ay u muujin lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed oo xaaladahan adag wajahaya, dhibaatooyinka loo geystay qoyskan Soomaaliyeed. Hooyo gabaray dhashay iyo gabar habarta si xun ayaa loo dilaa la yiri, baangad ayaa lagu jarjaray, middo ayaa loo geystay. Dhammaan dadkaasi oo dhan ayaa aada u hadalhayay saacadii lasoo dhaafay. Marka waxaan isla fiirin doonaa saaxiibyaal muuqaaladii u dambeeyay arrimahaasi ku saabsan. Maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan qaybta faalada. Aynu isla daawano muuqaaladan.
Dadka Soomaalida ah ee ku nool wadanka Kenya, khaasatan magaaladan aan ku noolahay ee Nairobi, haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed, waa very important in akhbaarkan aad si fiican aad u dhegaysatid. Saad la socotaan, ayaamihii ugu dambeeyey dhammaadka bishan October 2024, maanta saddex mayd oo gabdho Soomaaliyeed ayaa meelo kala duwan magaalada laga helay. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa arrin murugale, gabdhaha inta la dilay, la jirdilay ayaa la kufsaday. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa geeridu intay kaa maqan tahay qof kale la joogtaa. Marka haddii gabar Soomaaliyeed aad tahay, banaanka aad aadid, waa very important waxyaabahan aan sheegi doono inaad samaysid. Tusaale ahaan, xaflad baad aaday, aroos baad aaday, weligaa ha qaadanin taxi ku yidhaahda anaa ku geynaya. Soomaali ha ahaado, Kenyaati ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ahaado, wuxuu doono ahaado. Taxigaaga Bolt ama Uber ama faras ka dalbo, record ha lahaado, wuxuu leeyahay share meel la yidhahda keligaa tahay lacalla keligaa mar walba ha raacin.
Share ayuu leeyahay. Familkaaga ama asxaabtaada waxaad tidhaahdaa gaariga noocaasa taargadaas leh ayaan raacay dheh. Weligaan keligaa ha soconin, waayo qof iska socda sumad aan lahayn haddii aad raacdid wax kastaa kugu dhici kara. Iska ilaali dadka raacaysid. Qof walba oo adiga aad raacaysid, ma ahan Soomaali ha ahaado, ajnabi ha ahaado, in uu wanaagsan yahay. Tusaale ahaan, Soomaali ahaan yaa lagugu wanjalin oo lagu dhihin qofkan waa Soomaali, waa aamini karaa. Haddii lagu yidhahdo aan israacno meel aan aado, qof aadan aqoonin, keliga aad tahay, cunto ama biyo lagu siiyo, iska ilaali, waayo biyaha wax lagugu diraya, waa suuxaysaa, xaafadaa lagu geynaya, waa lagu kufsanaya, waa lagu dilaya, reerkaaga iyo dadkaaga murugo u keenaysaa. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay gabdhaha asxaab inay raadsadaan xaafadahooda Islii ama Bangani ama South C. Markay u baxayaan waa muhiim inay group ahaadaan ama wiil asxaab ay leeyihiin ama qof walaalkooda ay yidhahdo adigana soo doon amana raadi. Marka kuwa ugu daran ma lihi aniga tagsiilayaalka Soomaaliga ah waa dad daacad oo shaqaysta, laakiin waxaa kaaga wanaagsan taxi sumad leh. Hadduu sumad leeyahay oo appka aa ka dalbato, waayo appka waxaa ka dalbatay magacaaga, magaciisa, taargadiisa, waa share garayn kartaa. Laakiin tagaasidan banaanka taagan oo ku yidhahdo walaal Soomaali maa tahay ma ku qaada, ha raacin. Anoo nin ah oo mataqaa nin iska celin karaan ka baqay inaan raacin, sababtoo ah wax ma aragtay garanti ah kuma jirto wax kugu dhici kara. Tan kale, qof adiga kuu yimaaday oo cabitaan furan kuu keenay ama biyo kuu keenay ama ku yiri xafladii waa dhammaatay, arooskii waa dhammaaday, na keen waan baxaynaa, xaafad halkan lagu baashaalayaa, halisteeday leedahay. Especially waxay halis la gabdhaha 25 ka yar, waayo gabdhahaas weli waa vulnerable, waa mataqaanaa halis ayay geli karaan, halistaasoo ah in la dilo. Wax aad kaga duwan tahay ma jirto. Gabdhihii maanta Nairobi lagu dilay saddex, mid meydkeeda jidka laga hela Parkland, laba guryaa lagu dilay, kufsiya ka muuqda, dhibaata ka muuqata, waa murugo aad u weyn. Marka qof walba waxaa la doonayaa qof aad ka baratay, tusaale ahaan ama Soomaali ahaado ama ajnabi ha ahaado, social media ka baratay oo meel kugu ballamiyey, weligaa lama tago. Hadday kugu qasabto dantana, waxaa la tagaa meel public ah, hadday ahaan lahayd mall weyn, Westgate oo kale, mallalka maxaa la yidhaahdaa, mallka la yidhaahdo Village oo kale, ka la yidhahdo Two Rivers, meel public ah ayaa mataqaanaa qofkaas lala tagaa. Marka aad ka soo baxaysidna qofka baabuurkiisa lama raaco, qofka ilaa aad ka baratid qofkuu yahay, wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday, reerkiisa, sababtoo ah Soomaali xataa lama aamini karo. Kuwii Soomaali jooga la aamini karin, kuwa bay kasii daran yihiin. Marka iska ilaaliya. Tan kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa saaxiibka marna ku diin marna ku dayo. Weligaa Allah haddii lagu yidhahdo shiishada waa iska okay baroobe, khamrada waa iska okay baroobe, waxaa baroobaysa tubaakada baroobe, jaadka baroobe, haddii lagu yidhahdo hal mar haddii aad bilowdid balwad aad noqotid, waxa qasab kugu noqonaysa gabar haddaad tahay jirkaaga inaad iibisid ay qasab kugu noqonaysaa. Maxaa dhacay? Jirka haddaa iibisid suuqaad ka baxaysa, ama 20 jir ahaw ama 30 jir ahaw. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, oo habeenkii waqtiga dambe socda, group isu raaca, is ilaaliya, halis baa soo baxday. Ha isdhihin Soomaaligu waa wanaagsan yahay, ha isdhihin Kenyaati kale waa wanaagsan yahay. Qof aad aamini kartid keliya ha noqdo nafsadaada, isbadbaadiya. Waan idin salaamaya.
Reer Nairobiyow, saddex gabdhood baa la dilay. Gabdho kalea waxaa la sheegayaa in la xoogay oo la dilay oo la bahdilay oo la jir dilay oo qaarkoodna jidadka lagu soo tuuray. Haddaba haddii aad Nairobi joogtid, haddaad tagsi qaadanaysid, appkaaga ha ka dalban adoonan qofna ku ogeyn. Ha raacin dadaadan garanayn, tagaasiyaadan garanaynin. Iyo weliba haddii aad muhiim tahay inaad safarto tagsi raacdo, waxaa muhiimsan oo muhiimadda ay tahay in qof kale appkiisa aad ka dalabto ama sawir intaad ka qaaddo oo aad tiraahdo gaarigaas baan raacay, WhatsAppka oo reerkaaga ama qofkii markaas kula jooga aad la socodsiiso. Haddii kale soomaha oo aad gaari intaad appkiis ka dalbato iska raacdo, dee waxa kugu dhaca lama garan karo. Ilaahay gabdhihii dhintay Allah u naxariisto. Taxadar, ha la is ilaaliyo. Muhiimadda waa in la is ilaaliyo, laiska warhayo, hana ku dhaqaaqina waxaadan garanaynin ama dadaada garanaynin haba isku raacina, ama Soomaaliya ha noqdaan ama Kenyaati ha noqdaan ama qofkay noqotaba. Taxadar, hala taxadaro insha Allah. Gabdhihii dhibaatada ku dhacday ee geeriyooday Allah u naxariistaan leenahay. Runaantii waa arrin cabsi gelinaysa ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Nairobi. Wallaahi waa shock. Allah u naxariista gabdhahaas, adigana taxadar.
Intaa kadib waxaa soo baxay galabta markii gabalgaabkii ahayd, sida aad social mediaha kala socotaanba, xog kale oo ku saabsan inay gabadhaani ay ka tirsanay saddex qof oo faamilahoo la dilay, laba maamo iyo gabar is dhalay iyo gabadhan ay habaryar u tahay. Sida la sheegay, maamada ayaa dhakhtar aaday, gabdhaha ayaa waayay maamada. Markay maamadii gabdhihii waayeenna, taleefonkeedoo la dibinayo la daarayo, waxbay raad raaceen, adugu maamadii bay raadiyeen. Gabadhan baa kalan waatii lasoo dhigay maamadii iyo gabadha kalena oo maamada ay dhashana ayagoo aada loo dilay oo runtii la kufsaday oo meyd ah Baa lasoo dhigay. Weliba waxaa la sheegay maamada in naf ku jidhay isbitaal kamid ah isbitaalada Nairobi baa la geeyey. Halkaas maamada ku naf baxday, gabadh yarna iyadoo meydaha la keenay. Waxay u eg tahay sida dadku ay sheegayaan in taleefanka laga hagay gabdhahan oo meeshii maamada lagu haystay la geeyey, kadibna saddexdooda la wada dilay. Weli dowladda Kenya kamay hadlin arrintan, wax xogana kamaysa soo saarinin. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ku nool magaalada Nairobi, codsigaygu wuxuu yahay oo aan dhiirigelinayaa in faamiligaas ay cadaalad helaan, dadkaas masaakiinta ee la laayay, dulmiga lagu laayay la dabagalo, xil weyn la iska saaro. Qof kasta ayay beri arrintan ku dhici kartaa. Dhanka kale, markii aan eego xaaladda Nairobi caawa, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u kacsan. Qof kasta wuu qalbi jabsan yahay. Soomaalidii waxaa soo wajahday cabsi aad u fara badan soo fod saartay. Arrintaana waxay salka ku haysa lama oga. Xogo kaloo badan baa la sheegaya dad Soomaaliya iyagana caawa la dilay xaafadda Shantiri. Xog aan lagu kalsoonayna waxaa la sheegayaa ninkii gaariga ku qaaday gabdhaha ama maamada mid yahay lama xaqiijin weli, laakiin asna nin ayaga la socday oo darawal ah in la dilay, laakiin waa arrin aan weli la hubinin, aysan lamaha ammaankuna ka hadlin. Waxaan rajeynayaa qoyskaas inay cadaalad helaan oo Soomaaliya isgarab istaagtaan. Arrintaani way nagu soo laalaaban doontaa haddii tan runtii maanta aan laga.